Degmada Dila oo ah afaafka hore ee laga soo galo gobolka Awdal waxaa maanta laga daafuray hudheel cusub oo markaasi la magac baxay Dalxiis, oo dadka deegaankaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen. Xadhigga jarka hudheelka ayaa waxaa ka qayb galay haldoorka aqoon-yahanka, hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiinta degmada. Munaasabad kooban oo lagu daafurayo hudheelkaasi oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxay hadalladiina ay u dhaceen.
Xalfadda waxaan u nimid hoteelka furidiisa. Waxaan u mahadnaqannaa dadkii aan u yeedhnayna ajiibee yimid, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo dad odayaasha badanee kale la socda, ugaaska iyo Cabdi Sheekh Axmed Cabdilaahi, ugaaska iyo wixii noo yimid oo dhanba waan u mahadnaa. Suldaan Xasan Cabaase, Muuse Cabaase iyo Sheekh Maxamed Axmed, waanu wada mahadnaqanaa dadkii noo yimid, waanan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Ducadiina way naga ajiibeen. Hudheelkana kuwa barakada Allaha ka dhigo, ku faa'iido iyo wanaag laga hela. Dadka soo dhisayna Ilaahay khayr ha siiyo. Waanu ducaynaynaa inamada soo dhisayna, inamada kalena sidaasoo kale aan ka rajaynaynaa inay u soo dhisaan wax waddanka wax ka soo qabtaan. Sidaa iyo nabaddaa iyo casuumadaasaan maanta ku jirnaa.
Maasha Allah, reer Ilmo Nuur si fiican bay yeeleen oy wadajir sameeyeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Ta u horeysa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah yubaarik, baarak Allah baan leh. Suldaanka iyo awlaaddiisu dhiska ay ku kaceen ee magaalada bilicda ay ku soo kordhiyeen ee degmada Dila ay u baahnayd waa mid loo baahnaa weey. Dila waa meel sideeduba mudan horta degmo gaara inay noqoto, sideedaba mudan weeyi. Kolkaad eegto masaaxadda beeraheeda iyo populationkeeda, kolkaad eegto, waa meel mudan si gaara inay degmo gaara ay u noqoto. Hoteelkan maanta la furayna bilicda wuxuu ka qaadanayaa magaalada qayb weyn buu ka qaadanaya, qayb weyn iyo ka qaadanaya. Dad badanoo waxaa jiray xawaayij magaalada u lahaa ama degmadaba u lahaa oo intuu yimaado galabtii ka carraabaya. Kolkaa waxaan uga carraabaya waxay ahayd dee qofna aqal marti ah oo ahaan maayo, dul seexan maaye, hodheel la'aan bay ahayd. Laakiin maanta kolkay la aasaasay hoteelka fundiqa qiimaha le ad arkayso, Boorama imikoo kaliya unbaa laga aasaasaaye, laakiin markeedii hore kolka la eego, sideedamaadkii Boorama kolka la eego, dee meel caynkaas.
Waxaan ugu ducaynaynaa intaan soo dul maray Suldaan Nuur Axmed iyo reerkiisa inamadiisa ee hoteelkan maanta hurdadii iyo cuntadiiba leh halkan ka yagleelay, oo runtii maanta waxaan ku tilmaamaba aanaan garanayn. Runtii waxaan marka hore leeyahay Suldaan Nuur iyo ehelkiisa, waxaan leeyahay baraka Allah fiikum. Waxa weeye Allah ini dhaqo, Allah ini dhowro, sidaad u nuurteen dalkiinna iyo dadkiinnaba aad u nuurteen, Allah ini nuuro. Halkii ay ka soo saareenna waxa weeyaan cawd khayr qaba oo deg degana Allah siiyo. Wixii ka soo baxan wax baraka leh oo ay magaranaysaa la hibataynin oo lagu seexdana Allah ka dhigo. Hudheelkani runtii Dila, runtii marka Dila laga hadlayo waa sidii loo soo sheegayo, Dila waa meel taariikha weeye, waa meel da'weyn weeye, waa meel markii halkan fadhino waxaanu isnidhi ani sheekhayo war Dila in horeba baarlamaanka u codeeyo gaarkeyga hawsha dowla u baxdo ayaa aad iyo aad ugu habboontahay. Waa run weeye. Hudheelkani maanta wuxuu dhammaystiray xaajooyin.
Maalgelintan ay sameeyeen dhallinyarta walaalaha ah ee uu dhalay Nuur Axmed, Suldaan Nuur Axmed, iyagaanan u ducaynaynaa. Macnuhu waxa weeyuu bilowga fiican ay sameeyeen inaynu ugu ducayno laguna daydo, kuwaasaynu u ducaynaynaa. Hadalka waxaa dhammeeyey sheekhii lagu bilaabay ka tirsan qoyska dhisay hoteelka ah, sheekhulbeledkeennii waddankan gobolka Awdal. Dila waxay tahay biriishka isku xidha Awdal iyo Salal iyo Somaliland, taana waan aqoonsanna. Waxay nagu waajiba inaynu wada dhisno dhammaan, maadaama ay tahay biriishka isku xidha.
Inaan wada dhisno, Dilana ha oggolaato in magaalada bableesho ku soo biiro. In dadka gobolka degan, dadka gobolka degaa dhammaan ay ka qayb galaan sidii loo dhisi lahaa, loo soo noolayn lahaa Dila. Idinkana waxa kuwii dhisayna waxaan leeyahay arsaaq xalaala Allah idinkaga cesho, Allahana barakeeyo.
Waxaa kaloon mahad u naqaynaa qoyska dhisay baahida Dila, degmada Dila ay qabtay gartay, Suldaan Nuur Axmed Jibriil iyo awlaaddiisa oo arkay waxay uga baahnayd Dili, Allana karsiiyey. Ilaahay ha u taam yeelo, Ilaahay ha u taam yeelo. Hudheelkaasi wuxuu ahaa mid loo baahan yahay, mid beelaha gobolka Awdal ama Somaliland ba u baahan tahay, khaasatan Dila iyo degmadu u baahan tahay buu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa oon mahad iyagana ugu naqaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo siday ay beeshu ugu baahnayd u galeen, arsaaqdeeda dambena Allah ha u barakeeyo. Wiilasha soo dhisay ee meesha Dila u dhashayna Ilaahay iyagana cimrigoodana Allaha dheeriyo, cuudkoodana Allah u barakeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, wixii ay taladu u baahnayd waa lagu soo horreeyey. Waxa gunaanaday sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Boqore ayaa gunaanaday. Anigu waxba kale ku dari maayo, waxaan ku dari inay Dila wax badan baa ka dhiman, kama dhinna uun maad aragtay guryaha dumay ee foolxumada leh inta badan qaawanaa, wax fara badan ayaa ka dhiman, Ilaahayna way ka sugayaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa, Ilaahay ha barakeeyo hudheelka ummadda timid ee u timid hudheelkaa xafladdaa laga furay darteed u timidna jisa Allah ka siiyo.
Meesha isugu yimid ee u yimiday xafladan hodheelka magaca quruxda badanee loo bixiyey, dhammaan hadday culimo tahay, sulaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenkaba, aad baan u soo dhowaynaynaa. Hodheelkana waa ku qayb weyn degmada ka qaadanaya. Waxaan leeyahay qolooyinka laamida ku soo jeeda sida Nuuroo kale lamidii dee inay ka qaataan inay saa magaalada u qurxiyaan. Nin walbana meesha uu degan yahay unbaa quruxdeedu deeqda, meesha kale ma deeqdo. Dadka kale imanayaana saasu ay ku indhafaxaadsanayaan qofka meesha maraya dee waa magaalo la qurxiyaa la odhanaya, laakiin iminka sandaqadun baa inooga hor dhisanoo laamida waxba kuma lihin. Waxaan leeyahay dadka magaalada hantida haystaa ha u qurxiyaan sida suldaanku u qurxiyey oo si ay magaalada hore ugu dhaqaaqdo. Intaasaan taana ka odhanaya. Ta kale waxaan leeyahay hodheelka ku barakale Allah ka dhigo, ku degmada iyo dadkaba deeqa Allah ka dhigo, cidda ku tabacday ee saa u dhisana Ilaahay ha u barakeeyo waxay hayso. Dhammaan wafdigana waan wada salaamaya.
Kolley runtii maanta waxaa laga hadlayaa un dee in laga dareen celiyo farxadda oo la muujiyo farxadda uu deegaanka ku soo kordhiyey hoteelkani. Runtii saan wada ogsoonnahay, magaaladu waxay ahayd bilaa hotel, wuu ka maqnaa hotel noocan oo kale ihi. Hoteelkan wuxuu kusoo kordhinayaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin: kow, dhaqaalihii, xaggii dhaqaalaha; laba, bilicdii magaalada ayuu kusoo kordhinaya. Marka hoteelkan runtii waxaa dhacday oo dhici jirtay iyada oo dad intay yimaadaan waftigii magaalada meel ay seexdaan inta ay waayaan la qaybiyo, xaafadaha loo qaybiyo, ninba xaafad la geeyo seexdo. Waanu ka mid ahayn dadkii markaa maxaa marti qaadi jiray, qaybin jiray, iyo sidoo kale inay rawaxaan oo ay ku rawaxaan moogtay maxaada magaalooyinka kale. Maalmo dhexda ahayd bay qolay waxay soo weydiinaysa waftigii Dila weli ma bilaa hotel baa oo waanu dhaafnaa mise mashruuc baanu soo wadnaa waanu ka fulnaa? Mashaariicda qaarkood inay dhaafi jireen baa markaa suurtagal ahayd. Marka tan waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkii magaalada ayuu hoteelkan ka qayb qaatay. Markaa kolley culimmadii baa ducayn ayaa ducaysay oo dadka waaweyn baa ducaynaya. Waxaan odhanaynaa annagu runtii.
Muusena waan ku biirinaynaa oo dee hadduu doono haba yidhaahdaba macaarad bay hayd sidii odaygii ka dhawaajinaya, laakiin waxaan leenahay macaaridka maxaafidka adigaa xukuma. Intaa markaa taa kaga gudbo, waxaan leenahay sida Suldaan Cabdiraxmaan yidhi, waar meel lagu dhuuntay iminkaa la dhisay, xaggan ha loo soo yar kala kaco, ha la yimaado. Kulley aniga tii saddexaad baa iga maaqan oo ta saddexaadi Dilay noqonaysaa baan u malaynayaa, insha Allah.
Rag badan oo lamidina u jira oo yar qastanaya oo saaxiibkay Suldaan Xasan Xasan Muuse Cabaasiyo na waa qolada keeni doona halka, inkastoo aad u baqa isagu. Intaa kaftaga markaa kaga gudbo, waxaan leenahay huteelka Allaha barakeeyo, huteelka Allaha barakeeyo, huteelka Allaha barakeeyo, huteelkana Allaha barakeeyo, suldaankiiyo dadkiisana Allaha barakeeyo, dhammaan wixii magacaba Allaha barakeeyo.
War waxaan leenahay horta Allaha barakeeyo hudheelka iyo albeerkada. Maanta waa furihii u horreeyey ee degmada Dilaad hay ku taabageli lahay. Haddaan nahay horta magaalo reer ma dhiso. War waxaan leenahay gobolka Awdal oo dhan meel kasta ha joogo, cid kasta ha ahaado, waxa weeye waa in laga qayb qaato. Anuu horta jagaan ka goosanayaa teedhi bay teedhi haddii Alla ka dhigo, waan ka iibsanayaa haddii Alla yidhaah. Kow waxa weeye wargada Buursi magaalo keliyuu ku ururay, Booramaa la yskugu tegey, meel kasta ha ka yimaado, nin walbana islaan gabowday buu dul fadhiyaa. War halkan waxaan leenahay, war waxaan leeyahay ku yar iyo ku weyn, khaasatan odayaasha, culimaa'udiinka, suldaanada, caaqilada, dhallinyarta, aqoon-yahanka. War waxaan leenahay nin walba Ilaahay baa u banneeyey afar afar baa Ilaahay u banneeyey. Han ka qayb gallo, ha la guursado oo ummadda sidooda ha noqonno. Anu saasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa suldaanka iyo awlaaddiisa waxay ku tallaabsadeen si wanaagsan bay ku tallaabsadeen. Waxaan leenahay Allaha uu barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo, hudheello kale iyo albeerkooyin waaweyn Ilaahay baan ugu baryanaa in kuwo kaloo ballaadhan laga furo Dila.
Sidaad arag, maanta waxaan furaynaa hudheel ku cusub degmada oo aan hore uga jirin, hudheelkaasi oo loo bixiyey Dalxiis. Hudheelkan oo wax badan ku soo kordhin doona degmada, si gaarana weliba annaga maamul ahaan noo caawin doono, aan kaga raysan doono dadkii martida ahaa ee aan guryaha u qaybin jirnay. Maanta aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan hudheel u helnay. Qoyska suldaanka iyo qoyskiisa dhisay ee hirgeliyeyna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Shacbiga reer Dilaad hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogaanna waxaan leeyahay war sidaa ay reer Nuurdheere sameeyeen Allaha boqoree iyaa shaksi wal oo degmada ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa joogaba inuu horumarka degmada iyo dhismaheega ka qayb qaataa loo baahan yahay. Dadku markay iyagu wax qabsadaan oo ay dhaqdhaqaaqaan, waxaan ognahay in shacbigii reer Dilaad oo dhan ay dhisteen Boorame iyo meelo kale. Dad shacbigu markuu isagu dhaqdhaqaaqo ee iyagoo wax qabsanaya la arkaa, cidda kalena loola tagaa. Dowladda qaybteedii waynu ka dooni, laakiin reer Dilaad horta waa inay noqdaan kuwo iyagu muuqdo oo sidaa suldaankaoo kale wax qabsanaya. Waxaan ognahay laamida hareeraheegii oo dhan way wada dunsan yihiin dad reer Dilaadaana leh. Waxaan leenahay madaxweyne, adigaa dalka madaxweyne u ah, hadday mucaarad yihiin iyo muxaafid yihiinba, Dila si gaara u eg waa sax. Taa intaa haddaan ku dhaafo, suldaanka iyo qoyskiisa iyo hudheelkaba waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, meherad barakaysan Allah inooga dhigo, Ilaahay meel arsaaq waasaca laga hela Allah inooga dhigo.
Isku soo wada duubo, hudheelkani maanta laga furay degmada Dila ayaa wuxuu noqoni doonaa hudheelku ugu horreeyay ee loo dhiso hab casriya. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.